Deegaanka Dhabardalool oo dhaca dooxada Nugaala, meel u dhaxaysa magaalada Laascaanood iyo degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaa maalintii shalay ka qarxay dagaal u dhexeeya laba beelood oo sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Dagaalka oo socday 2 maalmood ayaa waxa uu khasaare ka soo gaadhay maleeshiyaadka dagaalamayay iyo weliba qaar ka mid ah ergan nabadeed oo habeenkii xalay u kicitimay halkaasi si ay xaaladda nabadgelyo gacan uga geystaan sidii ay caadi ugu soo noqon lahayd. Haddaba, iyadoo dagaalkaasi uu 2 maalmood socday, dhibaatada ka dhalatayna ay aada u badan tahay oo tirada dhimashadu ay dhowr iyo toban qof gaarayso, dhaawacuna intaasi ka badan yahay, waxaa maanta gelinkii dambe oo maalinta Jimcada ahayd lagu guulaystay in la hakiyo colaadaasi, kadib markii ergooyin nabadeed oo halkaasi ku qulqulayay tan iyo xalay ay guntiga dhiisha isaga dhigeen sidii loo joojin lahaa xabadda, labada maleeshiya beeleedna loo kala qaadi lahaa ee loo kala dhexgeli lahaa. Wararkii u dambeeyey ee aanu ka helayno magaalada Laascaanood iyo weliba magaalada Xudun ayaa sheegaya in ay gelinkii dambe ee maanta xabaddu joogsatay oo ay ergooyinka nabadeed ee halkaasi ku sugan ay ku guulaysteen markaasi inay labada maleeshiyood xabadda dhex maraysa ku guntadaan, iyada oo ismo dhaqan, culimo awdiin, ganacsato iyo weliba dad kale oo haldoorka gobolkaasi ka mid ihina ay halkaasi ku sugan yihiin, qaybna ay ka yihiin dadaalada nabadda lagu raadinayo, colaadaasina lagu daminayo. Waxaa lagu soo warramayaa in qof ka mid ah ergadii saaka gaadhay deegaankaasi uu dhaawacmay, kaasi oo ah ganacsade ka mid ahaa ergooyinkii ka baxay magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxa ay wararku sheegayaan in ay ergooyin kale oo horlehi kusii qulqulayaan halkaasi si ay markaasi u xoojiyaan dadaalada nabadeed. Dhinaca kale, waxayse soo taraya baaqyada nabadeed ee loo dirayo beelaha halkaasi ay diriirtu ku dhex marayso oo horena dagaal ugu dhex maray jiidaasi, balse xilligaasi colaadooda la qaboojiyey oo heshiis laga gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo caawa baaq nabadeed soo saaray ayaa ugu baaqay labada dhinac ee ay diriirtu ku dhex marayso deegaanka Dhabardalool in ay markaasi xabadda joojiyaan oo ay nabadda qaataan. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada oo baaqa madaxweynaha ku saabsan ayaa waxa uu u dhignaa sida tani: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu dhex martay ee ay ku dhex martay deegaanka ceelka Dhabardalool ee degmada Xudun oo dhacda waqooyi bari ee gobolka Sool. Dagaalkaasi oo ka dhacay ceelbiyoodka Dhabardalool ee degmada Xudun wakhtigan maaha macquul in la daadiyo dhiig dad Muslim ah. Sidaa awgeed, waxa aan ugu baaqayaa kuwa colaadda hurinaya in ay ka waantoobaan oo ay u turaan dadkooda maatida ah ee aan waxba galabsan iyo aakhiradoodaba, iyada oo weliba lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan oo ah bil cibaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa waxgaradka, waayeelka, culimada iyo aqoon-yahanka labada dhinac ee duruurtu dhex marayso inay xasilooni kusoo dabaalaan xaaladda, dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalka beelaha walaalaha ah oo dhowaan uun muddo dheer kadib heshiis ka gaadhay oo ku gaadhay deegaanka Adhi Caddeeye, oo ay xubno ka mid a golaha wasiiradu bilo u fadhiyeen sidii heshiis looga gaadhi lahaa, balse ay nasiib darro tahay labadii beelood inay dib u dirireen oo ay isku dagaaleen ceelbiyood. Sideedaba colaadda wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Madaxweynuhu wuxuu si adag u tilmaamayaa in aan loo dul qaadan karin colaad sokeeyo oo sidan u khasaaro badan inay ku soo noqnoqoto deegaamada gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ciidamada qaranka, maamulka gobolka iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda amray in ay tallaabo ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay, cid kasta oo u hoggaansami weyda nabadda iyo weliba samahana tallaabo ku habboon laga qaado. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda iyo samaha jecel u soo jeedinayaa inay gacan ka geystaan daminta colaadaasi iyo joojinta dhiig dambe oo ku daata dirirtaasi. Ugu dambeyna, waxauu madaxweynuhu tacsi u diray ehelada dadkii ku naf waayey dagaalkaasi, waxaanu u ducaynayaa intii ku dhaawacantay in Alle caafimaad ka siiyo waxyeelada ka soo gaadhay dagaalkaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland.